Hal wax baa iska kee bedelay baa kuu sheegayaa.
Si kale ha u ark.
Aniga waagii hore waxaaba u malaynaya inaa waala, haddaaba fiyoobahay. Dadku hadda bay iisoo qoraan waa waalan tahay, laakiin aniga waxaan halka ka sheegayaa waagii hore inaan waala oo hadda aan fiyoobahay. Saasaa hadda belief garaysan.
Okay, Rashko, su'aal ma ku weydiiyaa? Rashko, su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan qabaa.
Haye haye.
Niyow, hadda erey baa ka dhawaajisay. Rashkow, inta aadan social media aadan soo gelin ka hor, bulsho qof, laba qof, saddex qof oo ku dhihi jira "Rashka, waxbaa kaa qaldan, waa waalan tahay," ma aragta intaadan social media soo gelin?
Mayda, hadda adaaba ileh.
Maya de, maya de, maya. Macnaha waxbaa ka adigiiba hadda tiri, macnaha intaan social media soo gelin baan waalnaa, haddaan fiyooba.
Waxaasi su-aal maaha ee qof waalan maxay?
Sug maya. Tiri waqti, sug, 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 tiri waqti.
Maya, adiga tiri oo ha dhex yaacin dadka, niyo. Maxaa kaa qaldan?
Tiri waqtiyow. Tiri waqtiyow, fiiri.
Ninka maafayeen baa u tahay.
Raggan Majeerteen baa isla nahay, munaafaqada ololinaa. Mid baa kuu sheegaya, wasiir.
Niyo, xumaanna waa isma dileen. Rashkow, su'aalaan ku weydiin inaad adaa hadda afkaaga ka yiri.
Hal point baan ka dhihi lahaa arrimahaas.
Rashkow, adaa hadda afkaaga ka yiri inaad dhegeyso horta halkaan kala helno. Waxaa tiri intaan aniga social media soo gelin baan waalnaa baa tiri.
Haye.
Waalidu waa dhowr nooc wey. Anigu hadda nin khamiis qabo, dee cimaamadiisa wato, dee maasha Allah sunno ka muuqato, dee waalidu waali waxaa jirto dharka loo gashtaa jirto, qofka dharka qabaa jira. Adiga ahaan, Raska ahaan.
Haddaba fiiri. Adiga marka ma hadalkaygaa fasiraysaa oo tix raacaysaa oo rogrogaysaa oo wax ka soo saaraysaa, mase sidii dee laba ragaa u wada hadalnaa?
Waayahay, okay, waayahay. Waxaan fiir usoo qaadanaya kuu sheegayaa, maadaama su-aalaha dhan ay ku socdeen su-aalo bulsho ay ka turjumaya ay yihiin, adigu bulshaa ka hadlaysay markaas, mataqaana saddexda waqti su-aalaha weydiinaysay, dadku waa cabsadaan dadka saan. Aniga su-aasha waxaan ku weydiiyey guuxa dadka. Dee Rashka intuu social media soo gelin, dadka inaa u cadayso Rashka nin caafimaad qaba uu ahaa, nin caadi, haddana waa caafimaad qabtay. Adaa waxaa yiri, waxaa tiri intaan soo gelin social media iyo hadda wax iska kee bedel ma leh. Dee nin waxaan ku weydiin lahaa, macnaha su-aasha waxay u dhacaysaa, nin Rashkow, ma is leedahay inta aad social mediaha soo gashay caafimaadkaaga maskaxiyan ma sidaadii buu kuu yahay mise waxbaa iska bedelay?
Fiiri, ismaqal ma jiraa?
Si fiican, sii daa.
Si fiican.
Su-aasha Su-aasha fiiri, sug, sug, sug.
Waa maran yihiin.
Ii kaadiya horta, ii kaadiya, ii kaadiya.
Su-aashaas jawaab male. Maya, maya.
Su-aasha anaa lay weydiiyey, anaana ka jawaabaya.
Niyo, maxaa la boodboodaysaan? Su-aasha ninka u daayay social media faaran qofku waa ku wareeraa, qofna waa caadi, ceeb maaha.
Anaa su-aasha anaa lay weydiiyey, anaa ka jawaabaya. Wasiir bin wasiir, saaxiib, su-aasha waxaan u malaynayaa inaa igu edeb daroonayso. Maanta waa Jimce, edeb daradu hadday fasax tahay dee anna waa kugu edeb daroonaya.
Ma in adeer maa xashaalila, in adeer xashaalila, war xashaalila.
Ma waxaa maqashay maanta waa Jimce, edeb daradaa fasaxa? Hadday fasax tahay ii sheeg, haddii kalena su-aasha ima weydiin karto, xaqna uma lihid.
Ma in adeer hadday tiraahdo kaagama jawaabayna, waa kugu ixtiraamaya.
Waa inaad dib iiga joogtaa. Aniga hadalladeedana waxa kasoo dhex saarin, hadalladeeda xaaskayga keliya waxa kasoo dhex saari karta oo fasiri karta, adiga xaq uma lihid. Nin baa tahay.
Oo yaa u diiday su-aalaha inay ka soo dhex saaraan hooyo reerka?
Adiga nin ragaa tahay, niyow, iska aamus, dhiiqaha dhexgelin. Muusow, ka joog dhiiqaha dhexgelin. Haye haye, ku soco, ku soco, ajiib.
Okay, waaya, okay, waaya, Rashkow, okay, waaya, Rashkow, mid baan ka dhahaya in adeero anigu su-aasha anagu waa kaftamaynay.
Wasiir.
Cajiibo, hamar ii kaade. Inaad hamar ii kaade. Qofka bini aadamka, Soomaali waxay tiri ninna hadal si u yiri, ninna si u qaaday.
Ee adiga ka deg. Wasiir, wasiir, adiga hadalka su-aashaadi waa dhamaystay meesh midda kale fiiriyo.
Maya, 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 waxaan kaa raaligelinayaa in adeer haddaad xumaan u qaadatay oo xumaan igama ahayn. Niyow, dee su-aalo furan baa la isweydiinayey, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baynu ka warramaynay. Haddayaba su-aalo halkaan soo dhigtay, anugu waa ka jawaabay. Hadday aniga xataa ay quseeyaan, xataa ragnimo waa ka jawaabi karaa, wax ceebna maaha. Niyo, anigu su-aasha sidaan kuu weydiiyey, duufaantu say u socoto, social media waa duufaan, waa hawo. Duufaanta halkay u socotaan anigu su-aasha ku weydiiyo, dadku bini aadamkuna waa wax sheeg de, wixiina in su-aalo la iska weydiiye ceeb ma ah. Adiguna waxay kugu filan tahay yes or no, saas ma aha iyo way tahay, xumaanna ma aha. Laakiin in adeero wax kastaba haddaa ka fiirisid, hoostaa la ii dhigay iyo waa la ii tubaraacay, de wax qurux badan maaha, laakiin waa kaa raaligelinaya inaad Cafwan,
Niyow, ninkan iska deji baan ku dhihi lahaa. Hal sheekaan rabaa inaan ka sheego saddex point oo caanimada ah.
Ne waxaan dhaqan xuma maxaa ka qaldan niyo? Iska deji dhahay.
Afar point oo caanimada ah.
May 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 cidna kuma dejin kartee. Haye.
Ninka la yidhaahdo Rashko. Afar pointi oo caanimada ah, fiiri, waa iska sheeka caruure.
2 saac oo kaamirada hor fadhiya, ma garat niyow? Taasna waa Ilaahay mahadii. Niyow, cabsidana waxaa keena badanaa, cabsidana waxaa keena waxaa weeye dadku nolosha inay ka cabsadaan. Waxaa keena waxaa weeye noloshii baysan u diyaarsanayn, maskaxdii way maqan tahay, waxay ku maqan tahay wax 3 sano ka hor lasoo dhaafay, sanad ka hor lasoo dhaafay, bilooyin ka hor lasoo dhaafay bay mataqaanaa maskaxdii ku maqan tahay oo ka shaqaynaysaa. Laakiin qofka hadduu isu diyaariyo, uu focus gareeyo, waktiga soo socdo uu qorshe u yeesho, Mataqaanaa, qorshihii Ilaahayna waa meesheed. Ilaahay subxaana watacaala qorshuu leeyahay. Annagu bini aadan baan nahay, daciif baan nahay, nolol baan isku diyaarinaa, hami baan leenahay, guri baan dhiseynaa, intaan aadaynaa, dalxiis baan aadaynaa, laakiin tii Ilaahayna waa meesheed. Laakiin qofka bini aadanka inuu nolosha isku diyaariyo waa wax fiican wey, uu yidhaahdo: sanadkan maxaan ka dhabeeyaa, maxaan qabtaa? Sanadkan ganacsi baan qabanayaa, sanadkan reer baan dhisayaa, sanadkan halkaasaan aadayaa. Tii Ilaahay iyadoo meel taala, adiga waa inaad qorshe leedahay. So dadkiina qorshihii baa ka lumay. Taasaana keenaysa, badanaa keenaysa qofkii inuusan bulshada, mataqaanaa, cabsi naftiisa inuu cabsado, inuusan tallaabsan karin, inuusan wax qabsan karin, uu soo haystaba hadduu waxaan qabto inuu waxaan ku fail garoobayo, inuu waxaan ku dhacayo, uusan qaban karin, waxaan inuu ku guuldareysanayo. Ayadana calool adeeg baa loo baahan yahay, dhexda in la xirtaa loo baahan yahay. Nin Rashko, mid kale aan kugu dari lahaa. Dad badan baa ujeedaayo soo qanuudayo qoraalada iyo waxaan iyo waxaa dhag jalaq looma siiyo. Waxaan waa laga laandheereeyaa, horaa looga socdaa. Qabiir social media dhex fadhiyaa tahay hadda, waa iyo arag ah, horena usoo joogay. Nolosha looma liico, horaa looga socdaa. Dadku waa niyad jibiyaan. Mideeda kale, haddaan Soomaali nahay, Soomaali waxay u samaysan yihiin, Soomaali waxay u samaysan yihiinba xaasidnimo. Baashii xaasidnimo la dhahaya bacan ku wadanaa. Qof kastaba qofku ag imaado ag dhigaya. Waaba dhaqana aan leenahay. Dal waa isku dhegnaa, dibaddaan isku dhegnaa, East African isku dhegnaa, Asia hadduu joogo, Europe hadduu joogo, Maraykan hadduu joogo, Western joogo, Soomaali waa isku mid. Fiiri, iska dhaaf wax kale in lagu qabsaday qoryaha. Haddaad qosasho, dad Soomaaliyeed baa xanaaqaya, wax ku dhahayan: "Suu maanta u qoslaya ninka u faraxsan yahay." Iska daa wax kale, adoo maanta guulaystay oo hanti helay oo maanta ganacsi ku kala yaacayo, wax ku kala yaacayo. Niyow, dhaqanka Soomaaliyeed baa saa ah. Anigu waxaan dhihi lahaa, niyahow, igana tala ah, niyahow, dadka noloshooda social media yaana lagu saameyn, yaana noloshana social media la keensan. Niyahow, noloshaada, qof kastaba noloshiisa private ha u ahaato. Aniga mar kastana waa, mataqaanaa, talana waa ka bixiya. Buugna hadda waa wadaa, oo insha Allah dad badan ku xusi doono. Buuggaasna mar dhow buu imaan doonaa. Odaga cajiib baa hadda buugga ila wada, ila shaqeynayo. Niyo, waxaana buugga aan ka yaabay, Rashko, dhegeyso, hadda kahor baa su-aal la weydiiyey. Anoo hadda ka hor meel jooga, saddex nin oo Soomaaliyeed baa wada socon, afar nin baa ahayn. Nin Hindiya oo Sunni ah oo qolooyin Microsoft u shaqeeyo baa su-aal i weydiiyey. Waa nin wax bartoo Sunni ah oo sanad kastana soo xajiyo. Wuxuu yidhi, niyahow, aniga, wuxuu yidhi, xirfadaan bartuu yidhi, niyahow, qolooyinka Microsoft u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, niyahow, dad Islaam baa tihiinuu yidhi. Markaan cimrada iyo xajka aan aaduu yidhi, dadka Soomaaliyeed yidhi aad baa ugu farxayuu yidhi. 12 jiradu yidhi, 10 jiradu yidhi, waa xaafidul Qur'aan, xadiistii iyo fiqigii, tawxiigii bay hayaan. At the same time, ayadoo saa ay tuhuu yidhi, noloshoodii oo dhanna, wuxuu yidhi, sariirahoodii, guryahoodii, caruurtoodii, xaasko, social media mataqaana keeneen uu yidhi. Annagoo Hindiyuu yidhi, oo Hindi ah oo idinka badanuu yidhi, Islaam ahaana islaamkeenan uu idinka badan yahu yidhi, nolosheen, wuxuu yidhi, social media ma keenuu yidhi. Niyo, ninkaas su-aashuu maalinta i weydiiyey su-aal adag bay ahayd. Homework buu noo diray, afar nin baa ahayn. Wax ka jawaabaan weydiiyey, wax ka jawaabaa la waayey su-aasha. Hadda waa run, ninkan wuxuu arkay. Wuxuu yidhi, niyow, social media isku dhex haystaan buu yidhi. Social media baa, wuxuu yidhi, carruurta keenteen buu yidhi, sariirihii yidhi, digsiyaduu yidhi, jikooyinkii buu yidhi, carruurtii buu yidhi, waa isku dhex furaysaan, waa isku dhex guursanaysaan. Arrintan wuxuu yidhi, see ku dhacduu yidhi. Niyo, afadee ma maqli jirtay heestii ahayd "Afkii baa juqda gabay"? Afkii baa juqda gabay. Waa wada aamusnay. Niyow, go-aan baan qaatay inaan noloshan xun ee foosha xun ee social media Soomaalida inaan buug ka qoro. Ah, cajiib.
Fiiri. Ma hadli karaa, Bashko?
Ha, waa hadda.
Aan soo kufiyo.
Fiiri.
Sug, wasiirow, buuggaaga iyo waxaaga maaragtay dib nooga dhig, sheekadaada waa
War buuggan waa fiican yahay, Rashko, buuggan waa fiican yahay, dad badan baa anfacaya.
maaha Sheekadaada tubaraac baa ku jira, niyow, dib u dhigo, meelaha kale ku sheeg sheeg.
Buuggana socodsiiya.
Tiri waqti soo dhowow.
Maya, xaashaalila, mas-uuliyaal lagu kaa daray. Waa waxaan ka sheekeynaya.
Innaga baan nahay, fiiri.
Dadkan commentiga waa rufyaamiin wey, hadda meel kale u gudbiyey.
Eeg, maya, majeerteen baan nahay, munaafaqada waa
Maya, xaashaalila, maya, xaashaalila, meel daajisaa maaha.
tubaraaca iyo Iyo programka iyo waxaa naga daa. Khayr baan ku rajeynayaa. Tiri waqti ku soco.
Fiiri. Ha.
Salaamaya.
Maya, horta pointiga meesha yaala wuxuu yahay, aniga waxaan aaminsanahay qofka halkan soo fadhiista oo publica ka hadlaya waa qof caafimaad qaba wey.
Haye.
Ha.
Laakiin qofku hadduu cabsanayo oo firi social mediada waxba kagama duwana inaad meel beera oo dad badani joogaan ka sheekaysay, ma fahamta? Waa dad weeye, adigay kugu xidhan tahay sidaa u ilaashatid, waxaa ku hadlaysid bay ku xidhan tahay, moogta. Midda kaleeto, annaga inta badan waxaa lagu soo koray dadka Soomaalidu wax loo yaqaan comfort zone-aha inay joogaan, yani area yar oo dad yari joogaan inay ka hadli karaan oo wax walba qaqariyaan oo was kind of maaragtay la abuse gareeyo, ha hadlin, waxaa ha ka hadlin, waxaa ha sheegin, waxaa ha ka aamus. Laakiin dunida haddaad aragtid, anugu berigaan soo galay yar waxaa fiirsan jiray ninka la yidhaahdo Dr. Phil iyo Dr. Phil publicaasaad qof walba sheekadiisa halkaasu ka sheekeyn jiray, waa caadi wey. Marka qofku inuu publica ka sheekeeyo oo dadka waxba khasaare kuma jirto, laakiin waxay ku xidhan tahay de hadba waxaa ka hadashid. Midda kale, wax kastoo aad samaysa aday kugu soo noqonayaan, wax dhibaataa male. Haddii ay tahay ninka la yidhaahdo dadka cabsanaya oo cabsida ka hadashay, pointigaasaa muhiim ahaa, moogta. Dadka cabsidu dee dhowr weerar, dhowr qaybood baa jirta. Qayb drama ah baa jirta oo maaragtay dhacdooyinka hore xanuunka keena maaragtay oo drama la yidhaahdaa. Qaybna dee waa cabsi sida ey kusoo weeraray ama bahal kusoo weeraray oo kaleeto aad ka cabsatay, oo cabsidaas waa natural, moogta, waa caadi. Mid kaleeto baa jirta. Marka badanaa maskaxda qofka markay cabsi soo wajahdo, saddex arrimood baa gasha qofku: inuu cararo, inuu isdhiibo iyo inuu dagaalamo. Marka haddiiba ay kusoo gasho waxyaabahan, waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah mar kasta inuu dagaalama la rabaa, noloshiisa hore usii wato oo aanu isdhiibin, waayo haddaa isdhiibtidna waa dhimatay, dee waa lagu cunaya. Haddaa carartayna dee mustaqbalkaaga baa ka carartay oo adiga guriga isku soo xidhay oo yaan lay arkin oo yaan lay maqlin yidhi, moogta. Marka inaad sii dagaalantid oo sii wadatid. Dadku inta badan, Rashkow, markaa heerkan soo gaadhid waxay rabaan inay ku qariyaan. Iftiin weyn adiga oo meel ka shidan dab mara ma lagu qarin karaa?
May.
Ha, marka dad badan baa tusaale u tahay, caan baa tahay, wax badan baa ka bedeli kartaa dunida, nabaddaa ka shaqayn kartaa, maadaama qof dunidoo dhan yaqaanay tahay, dadkoo dhan yaqaanin tahay, malaayiin qof yaqaanin, nabaddaa ka shaqayn kartaa, waxbarashada qayb ka noqon kartaa, wacyigelin badan baa samayn kartaa, waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa dadka uga faa'iideyn kartaa. Waayo dad badan baa ilbiriqsiga afurtayba 1000 qof baa ku fiirsanaya. Aniga qolkayga marmar baa soo furaa, saddex qof baa i fiirsata, afar ka badan, haddii ugu badato lix toddoba qof, marbay 50 gaadhaan. Ma fahamta? Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenaya de qof caana noqotay. Marka saameyn baa leedahay, qof saameyn le baa tahay. Saameynta marka waxaa u bedeli kartaa dhanka wanaagsan, laakiin in lagu yidhaahdo social media ha soo gelin, isqari, aamus, ha hadlin, no way, maba qarsoomi kartid, moogtahay. Iftiin baa tahay weyn oo baxaya, moogta ha.
War aniga hadda soo haye soo kufice.
Ha, marka wax tegayna ma soo noqonayaan, waqti soo socdana waa right now wey. Hadda waxyaaba badan baan uga faa'iidi karaa. Marka adiga waxba yaan lagu tuubaraacin, qof tegay baa tahay, niyo ku soco.
Maya, aniga hadda haddii su-aal maanta lay weydiin lahaa, lay dhihi lahaa maxaa dadka ugu faa'iideyn lahayd, yacni social media hadda muddadii aan ku jiray ilo hadda dad badan baa isbaranay, moogta. Wallahi wallahi, markaan dee runta aan ka hadlo oo si qalbiyan aan u hadlo, waxaan dhihi lahaa jawaabteedu waxay ahaan lahayd inaan dadka dhanka diinta uga faa'iideeyo. Xoogaa waan aqaanaa shareeca islaamiya, qur-aankana alxamdulilah waa soo bartay, inaan dadka aan dhanka diinta uga faa'iideeyo. Wallahi Wallahi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sabab maxaa saa u leeyahay mataqaanaa? Fiiri, anugu waxaan ahay anaa ah shuqul kuma liidin, laakiin xoogaagii aan soo bartay waa idinka faa'iideyn karaa bilaash, lacag la'aan ah.
Aada u mahadsan.
Laakiin sidaa idinku ii arkaysaan.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Rashko, adoo mahadsan, brother?
Ah, saaxib, soo dhow, haa.
Niyo horta maasha Allah, nin dhalinyaro ah oo dee Soomaalida aaladan way wada isticmaashaa, laakiin si positive u isticmaalaan ku arkaa aniga. Waxaan ku arkaa qof entertainment gareed Soomaali aada u fara badan ay wax badan ka nasteen waagii hore si u shaqayn jiray platformkan oo ahaa in reere iyo wax isku caayaan ay dadkii ka raadsadeen. Nin dhinaca kaleeto markaan ka fiiriyo, waxaa tahay waxyaalo badan ay ku nastaan ama ku qoslaan ama usoo gudbiyaan kaa aaminsanahay. Shaqsiyanna waxaan kaa aaminsanahay nin degan oo waxaan kaa aaminsanahay dee nolosha caadiga ah ee qof uu ku nool yahay ku noolaan kaa aaminsanahay intaan kaa arkay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalkay, shalay markaa banaanka ka joogtay oo dee social media ada ku jirin, aragtiyaa lahayd, focusaa lahayd, waxbaad ka aaminsanayd.
Social media.
Maanta ood soo dhex gashay social mediaha ood ku jirtid, ood ka mid tahay shakhsiyaadka Soomaalida hadda joogto ugu saameynta badan, markaa ka mid tahay, waxaan ku weydiinaya maxaa iska kaa bedelay adiga ahaan, waxa aad focus gareynaysay, meeshii aad fiirinaysay, aragtidaada iyo sidaa ka aaminsanayd iyo haddadan ood ku dhex jirta de iyo markaa banaanka ka joogtid. Hadda tusaale ahaan dadana daawanayo social mediaha waxbay ka aaminsan yihiin. Qofka markuu soo dhex galana oo uu ku dhex jiro wixii si kaleeto waay, laba nolol ay kala tahay. Marka labadaas nolol markaa ku kala nooleed, midkee sax ay tahay ama ay wanaagsan tahay?
Ne horta su-aal qurux badan baa i weydiisay, hore leima weydiin. Qofkii ugu horey waxaa tahay su-aal yacni ka duwan dadka su-aalaha i weydiiyaan oo weliba ka qurux badan su-aalahan oo kalea qurux badan. Dadka waxaa laga yaabaa inay familkayga iyo afaare iyo waxa inay su-aal igu weydiiyaan, laakiin adiga su-aal waxa i weydiisay yacni ku saabsan social mediaha, markii hore aa banaanka ka joogtay iyo hadda aa ku dhex jirto. Wallahi waa su-aal, waa good question waaye, su-aal qurux badan waaye. Thank you. Niyo aniga ahaantayda markii hore sidaan ahaa iyo hadda sidaa ahay, niyo an waxaan is dhihi karaa wax difference uma dhexeeyo, isku siba ahay. Haddeerna yacni dee qofkii shalay aan ahaa baana hadda ahay. Social media hadda aan ku dhex jirona, yacni ani hadda waxba iima soo kordhin social media, wax uu hadda iisoo kordhiyey ma jiro. Hadda right now waan ka bixi karaa. Maalmo dhoweed xataa waa ka maqnaa, week baa ka maqnaayo, meelaha iska warwareegayo, livena ma soo geli jirin, video waxba ma soo duuduubi jirin, waa iska gaabsaday. Marmarka qaar baan saa u jooga, waa iska gaabsadaa. Hadda shalay dhan live ma aanan soo galin, xalay baan xoogaa yar iska soo galay, haddana waa ka baxay. Xataa video ma soo gelin. Video aan soo geliyay doraad baa igu dambeysaa malaynaya. Maanta sawir baan soo dhigay. Soo fiiri, aniga update ma ahi. Mar baa jirtaana update xoogaa ahaa, laakiin hadda aniga update ma ahi. Shalay markaa banaanka ka joogana qofkii aan ahaa baan hadda ahay. Dadka iyo markii hore shalay dadkii aan ku dhex jiray baana hadda ku dhex jiraa. Shalay qof shaqaysaba ahaa, maantana qof shaqaysaba ahay. Social mediana dee.